أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka raqamkiisu yahay 54 waxaasuu ka bilaabanaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi: maa yazaalu ka zuuli maayo albalaa'u maa yazaalu ka zuuli maayo buu yidhi albalaa'u balaha. Balaha macnaa imtixaamka waay. Qofku waxaa intuu adduunka joogo lagu imtixaamayaa balaha la yidhahdaa. Maa yazaalu ka zuuli maayo albalaa'u balaha oo imtixaamka bilmuumini qofka muuminkaa ee ragga iyo walmuuminati haweenta muuminadaaba imtixaamku ka zuuli maayo. In la imtixaamayo intay nool yihiin waa lagama maarmaan. Fii nafsihi naftiisa, qofka naftiisa ka zuuli maayo, iyo wa waladihi waladkiisa, iyo wa maalihi maalkiisa. Imtixaanku meelahu ka imaanaya meelahaas waay. Qofka naftiisa in la imtixaamo oo cudur lagu rido oo dhibaata waafaqdo waa imtixaan mari kara. Ama waladkiisa imtixaamka ku dhacaya ou la murugoonaya, amba maalkiisa imtixaan ku dhacaho maalkuu la murugoonaya. Marka qofka muuminka adduunyada intuu joogo imtixaan waa imaanayaa baa leeyahy. Maa yazaalu ka zuuli maayo albalaa'u imtixaamka bilmuumini iyo walmuuminati, ninka qofka muuminka ah ee ragga iyo haweenta muuminadaaba fii nafsihi in la beleeyo la imtixaamo, iyo wa waladihi wa maalihi lagu imtixaamo, ama naftiisa lagu imtixaamaa amba maalkiisa ama owlaaddiisa, xataa yalqa allaaha, ilaa qofkaas muuminka Ilaahay uu kala kulmo maalinta qiyaamo, walxaal maa calayhi qofkaas dushiisana khadii'atun gaf uusan lahayn. Laakiin waa hadduu ku sabray waa maalinta qiyaamo wuxuu qiyaamaha imaanaya oo Allah ka hor tegaya asagoon wax dembiya uusan lahayn oo dembigiisa la dhaqay. Imtixaamka adduunyada uu ku sabrayay ayaa dembigaas lagu dhaqaya. Marka sabarkaa xadiidkan uu baabka yahay. Waxaa kaloo xadiidku ku tusayaa qof iska wanaagsanoo wax dhibaataaba aysan asiibaynin inaan muuminiinta loo qaadan. Muuminiinta waa la imtixaamaya, iimaanka inay ku run sheegayaan iyo in wax ku jiraan markaasaa la kala saara, waa la kala shaandhaynaya. Imtixaamkan oo balaha kala shaandhaynta waay. Walxaal maa calayhi asiga dushiisana khadii'atun asagoon gaf lahayn ayuu Alla ka hortegaya maalinta qiyaamaha leeyahay aw nadiifa. Xadiidkaas Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala xadiidun xasanun waayu saxiixun waay, oo haddii dhan laga fiirsana waa saxiix, haddii dhan kale laga fiirina waa xasan wey. Xadiidka 55aad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qadima waxaa soo galay Cuyaynata bnu Xisnin, ninkaasaa soo galay. Cuyaynata Xubn wuxuu ka mid ahaa odayaasha nabadoonnadii waaweynaa ka mid ahaa oo bergii jaahiligii dadka aad looga dambeeye ahaa. Fa nazala waa degay oo waa ku soo degay marti ahaan, wuxuu ugu soo degay calaa ibni akhiihi walaalkii wiilow dhalay ou adeeru yahay oo la yidhaha wiilka magaciisana la yidhaha Alxur ibni Qays. Ninkaasuu ku soo degayaali. Waa ninkii 100-ka halaad la siiyo hadda soo marayna waay Cuyaynata Xisnin. Nabigu marka wuxuu qaybinayay Xunayn 100 halaaduu siiyey. Marka ninkii dhahaya cadaalad maahayd, ninkaa iyo nin kaloo 100 100 siiyey. Manaa dadku hadduu madax ahaa jiray bergii jaahiliga oo aad dadka uga dambeeyeen waa la ixtiraama hadduu islaamka soo galo. Marka wuxuu soo galay islaamka uu soo islaamaa la yidhaha maalintii fatxu Maka la yidhaha oo Maka la furanayay, markaasuu soo islaamaa la yidhi. Qadima waxaa soo galay magaalada Madiino Cuyaynata bnu Xisnin. Fa nazala wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi Alxur ibni Qays, walaalkii wiilow dhaloo la yidhaha Xur ibni Qays la yidhaha, wiilkaasuu ku soo degay. Wa kaana wuxuu ahay baa la yidhi xurigaa ninka la leeyahana min annafari kooxdii ayuu ka mid ahaa aladiina kooxdii yudniihim Cumaru, Cumar ou soo dhoweynayay. Nin qaariyaho wax yaqaano uu ahay Xar ibnu Qays. Sayid Cumarna wuxuu dadka wax yaqaana waa soo dhowey jiray oo ila fadhiista u dhihi jiray, si haddii meelaha qaar uu uga dhaco ay u toosiyaan. Qofku markuu madax yahay inuu qof wax yaqaano soo dhoweysto waa.
Haddii kale meelo badan oo ka dhacaya. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa Xor ibnu Qays ninka la yidhaah min annafari, kooxdii ayuu ka mid ahaa, alladiina kooxdii yudniihim Cumaru, Cumar uu soo dhoweynayay, radia allaahu canhu, Allah ka raalnoday. Wa kaana alquraa'u, dadka quraa'da ah qur'aanka yaqaan, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisii, majliskaas asxaabtiisi bay ahaayeen. Dadka uu la fadhiisan jiray ou la shawray jiray dadka quraa'da ahay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, kuwa uu la shawro ayay ahaayeen buu. Dadka qur-aanka yaqaano la shawr lana fadhiisan jiray. Kuhuulan kaanuu ow shubbaanan, kuhuulan kuwa germadooba kaanuu ahaadeene, aw amase shubbaanan kuwa dhallinyaro ahaadeeneba. Kuwaas uu la fadhiisanaya quraa'daahu, kuhuulan kuwa germadooba kaanuu kuwaasu ahaadeena, ow amase shubbaana ama dhallinyaro. Germadooga waxaa la yidhaha qofka 45 wixii ka hooseeya, 35 wixii ka hooseeya waa. Waxaa kuhuulka waxaa la yidhaha ilaa 45 ilaa 60 iyo wixii ka sasareeya maxaasaa la yidhaha. Shubbaanantuna 33 sano wixii ku sanan waay. Dhallinyaronimada wixii 33 sano ku sinan shaabaa la yidhaha. Marka 33daasaa laga bilaabaa ilaa wuxuu gaarayaa 55, kuhuul germadoobaa la yidhaha. Waa intaan ciradu ka soo bixin waa. Marka dadka uu la fadhiisanayo kuhuul waa germadowyo, aw amase shubbaana dhallinyaro waay, labadaba waa la fadhiisan jiray. Faqaala, waa ninkii yimid oo martida ahay waaye, Cuyaynata. Faqaala wuxuu yidhi Cuyaynata, Cuyayna ninkii ahaa, libni akhiihi, wiilkii walaalkiis, wiilkii uu dhalay oo ku soo degay oo Xaru ahaa, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiyow, laka adugu wejun weji ayaa leedahay, macnaa sumcadaa leedahay waay, cinda haada alamiiri, amiirkan waa Cumare, amiirkan agtiisa adugu magacaa ku leedaho, sumcadaa ku leedahay. Laka adugu wejun weji ayaa ku leedaho, sumcadaa leedahay, cinda hada alamiiri, ee fasta'dan lii, iiga idan dalab, calayhi asiga amiirka idan iiga dalaba wuuri, inaan la hadlo oon u galaan rabaahe, idan iiga qaad, layskama geli karo meel nin madaxa waay. Waa bergi Cumar uu haystay waay, amiirnimada uu haystay waay. Ninkii marka wuxuu ugu soo degaa ninka waa ku soo dugaalaya, adaa lagu yaqaana, aniga iiga idan qaado waay. Fasta'dan li, iiga idan qaado wuuri, calayhi amiirka. Fasta'dana, waa idan dalbay ninka Xar ibnu Qays ahaa, Sayid Cumar waa ka idan dalabiyey. Faadina lahu Cumar, waa u idmo baa layidhi. Faadina Cumaru lahu, ninkii waa u idmo, soo galo, ha soo galo. Falamaa dakhala, marka uu soo galay ninkii ahaa Cuyayna, qaala wuxuu yidhi, hadalkiiba wuxuu ka bilaabay: hii yabna Alkhadaab, ina Khidaabow, fawallaahi aan ku dhaartee, maa tucdiina nama siisida wuuri, aljazla wax badan annaga nama siisida wuuri, annaga waa noo daran tahay. Hadal kaleba malaba, hiidu macnaha uu ka bilaabayo waa tahdiid waay, hadal tahdiid oo waayo le. Hii waa qofku markuu waa hinjabaad camal waay carabiga marka la yidhaha. Hii ow yabna Alkhadaab, ina Khidaabow, fawallaahi aan ku dha yaa amiir almu'miniina iyo lama arko, xataa hadal kaloo arara kama hormarin oo salaama. Hadalka wuxuu ka bilaabay: fawallaahi aan ku dhaartee, maa tucdiina nama siisid, aljazla wax badan annaga nama siisid, walaa taxkumu mana xakuntid, fiina dhexdaynana, bilcadli cadaaladna naguma xakuntid, cadaaladna naguma xakuntid, wax badana nama siisid. Waa laba hadaloo aad u liita waay. Faqadliba Cumaru, Cumar waa carooday ali, hadalkaas waa ka xanaaq, radia allaahu canhu, xataa hama, ilaa uu ka hamiyo Cumar an yuuqica, inuu ku dhaco, bihi ninkii inuu qabto ou ninka ku soo boodo damcayali. Macnaa hadal uusan xamili karin ku caadilna ma ihid, caadilna xukunkaaguna cadaalad maahan, wax badanoo fiicanna nama siisid oo annaga waa noo daran tahay. Saas markuu ku yidhi oo isagana damcay inuu ku soo boodo, faqaala wuxuu yidhi Alxaru ninka ahaa lahu, Xuru ibnu Qays ninka ah wuxuu ku yidhi lahu Cumar, Cumarow la hadlayaa, ilaa waa ninka uu la shawrayo xafiiska la fadhiyo waaye. Wuxuu rabaa marka inuu caqli celsho rabaa. Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediiyow, ina Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi Ilaahay linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina. Ilaahay saasuu yidhi, nabigaa saas lagu yidhi. Khud qaado Nabi Maxamedow, Alcafwu caafatiin, cafi qaado. Macnaha haddii wax lagaa bi'iyo, wax lagaa hadleeyo, inaad cafiso qaado, cafiskaa wanaagsan. Saasaa nabiga lagu yidhi. Wa amur dadkana far bilcurfi, shayga macruufka ahna ummadda far. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliina, dadka jaahiliintaana hala qaadqaadina, ka jeesaalay. Marka nabigaa saas lagu yidhi wuxuu ka rabaa marka wuxuu xusiisinayaa aayaddan, wuxuu u xusiisiyey inuu iska cafiyey ninkan, hadalkiisa usan waxba ka soo qaadin uu rabaa. Khud ilcafwa, cafiga qaado. Wa amur bilcurfi, shayga macruufkaana dadka far. Curfu bimacnaa macruuf waaye. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliina, jaahiliinta hadalkoodana ka jeeso. Saasaa Ilaahay nabigiisa ku yidhiba. Wa ina haadaa, ninkan oo hadda saas kuula hadlaana, min aljaahiliin uu ka mid yahay. Hadduusan jaahil ahayn hadalka kama bilaabeen uu leeyahay wax nama siisid, caadilna maahi, hadalka kama bilaabeen. Intaas markuu yidhi ninkii oo uu caqli celiyey, wallaahi aan ku dhaartay, wallaahidan waxa dhahaya waa Cabdullahi bin Cabaas waay. Wallaahi aan ku dhaartay uu Cabdullahi bin Cabaas meeshuu joogay, wuxuu yidhi maa jaawaza, kama gudbin haa aayaddii, Cumaru, Cumar kama gudbinaa leeyahy, xataa talaaha, ilaa uu ka akhrinayo. Cumar aayadda kama gudbine, aayaddii uu akhris ugu dhaqaaqaba. Ana xusiis fiicanay u noqotay, caradii waa ka degtay. Wuxuuna ahaa Cumar aayadba hadduu maqlo waa ku joogsanayay, waa macaansanayay, waxay sheegahu ogaanayay, waa fartoomayay. Hadday wax fareeho wanaagana waa hore uga dhaqaaqay, hadday xumaantaana mahaas uga haray. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, kii isku taagid badan ayuu ahaa oo ku joogsi badan cinda kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa agtiisa waa ku joogsanayay. Macnaa aayaddaa tiriba haddii la yidhaah kama gudbayn. Wallaahi aan ku dhaartay uri Cabdullaahi bnu Cabaas, waa xadiidka ninka wariye, maa jaawaza kama gudbino, ninka laga wariye Cabdullahi bnu Cabaas, maa jaawaza kama gudbin haa aayaddii Cumar, Cumar kama gudbino. Aayaddii uu ku macaansadaba akhriyaba, xiina wakhtigii talaa uu akhriyey haa aayaddii, markuu ninka akhriyaba oo ahay Xuru ibnu Qays, Cumar kama gudbin aayaddii. Wa kaanada Cumar wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, kii ku joogsasho badan cinda kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa markiiba haddii la sheego waa ku joogsanayay. Dad waxaa jira kitaabka uusan celi karin oo haddii aayadda loo sheegay yidhaha aayaddaas iga dhaafay, wax kale ma haysaa, ama xadiid loo sheego, dadkaas waa jiraan. Cumar amiiruulmu'miniina waayo oo mubashiriinta axadu casharatu lmubashiriina ka mid a oo jannada loogu bishaareeyey, ayaa aayad haddii la sheego usan dhaafi jirinba oo aayaddaas ay celinaysa. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa in xadiidka iyo aayaddu ay celi karaana la rabaa. Xadiidkaa qaba haddii lagu yidhaha ama aayaddaa qabta lagu yidhaha inaadan ka gudbinaa la raba, ay ku celiyaanoo cabsi. Cumar marka saasuu aayadda ugu joogsadaa layidhi. Marka ninkii saas intuu aayaddii akhrihaya, aayaddii uu ku joogsaday waa xasilay. Kiina wuxuu yidhi iska baxo, maha ka baxo. Intuu aayadda akhrihayo adugu maha isaga baxo. Aayaddii intuu waxoogaa ku macaansa akhrihayo kiimahu ka tegey, ilaa wuxuu marti la ahayba wax fiican ma noqon, labadaas kelima uu soo qaadaba hadal fiican maahayn. Xadiidka Bukhaari aa wariyey. Marka ninkan nin iska caraabiya oo nabadoon ahaa jiray oo mar dhow soo islaama u ahaa, oo xoogaa nabiguna waa karaamay jiray calayhi salaatu wasalaam, oo meeshka ugu horraysa xoolihii laga helaba 100 halaadaa laga siiyey. Marka wixii oo kale uu marka kolley rabay, laakiin waxaa hadalkia ka xumaaday. Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Xadiidka 57 Cabdulaahi bin Mascuudaa laga wariyey, 56 waayo. Cabdulaahi bin Mascuud radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga, inahaa qise, inahaadu qisada soo socotay sheegay. Waxaa jirta lamaa'ir u noqaysa waxyaalaha soo socda. Lamiir waxaa loo celiyaa walax la soo maraa loo celiyaa, laakiin laba lamiiroo waxaa jira waxa soo socda loo celiyo. Waa lamiirkanoo kale oo lamiiru qisa la yidhaah iyo lamiiru sha'ni, labadaba waxa soo socday u noqonayaan, maa bacdigooday u noqdaan ee maa qabla ma aadaan. Innahaa qisa satakuunu, waxaa ahaa doonta buu yidhi, bacdii, qisada aan kuu sheegi doonaa waxay taha buu yidhi, satakuunu bacdii, aniga iga dambo ayaa nabigu yidhi, waxaa ahaa doona aharatun, kuwa la gaar noqonaya oo wixii ummaddu iska leh ayagu keligood isticmaalaha imaa doono, kuwa madaxa ee wixii ummaddu ka dhexaysa ayagu keligood qaadanaya ayaa aniga iga damba imaa doono, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka u sii sheegaya, wa umuurun, umuura ahaa doonta, umuurtaasoo tunkiruunahaa aad inkiraysiin oon fiicnayn, umuurtaasaa arki doontiino. Qaaluu, markaasay dheheen saxaabadii, yaa rasuulallaahi famaa ta'murunaa?
Dadka saasa markaan aragnay madax noo noqdaan, maxaa na farahay dheh, maxaan samaynaa? Qaala wuxuu yidhi markaa: tu'adduuna, waxaa gudanaysiin, alxaqa, xaqa waa gudanaysiin, alladii xaqii calaykum idinka dushiinna ah. Xaqa ay madaxdu idinku leedahay gutaa leeyihi. Waa maqal iyo adeecid, waa xaqaas, waa inaa hadalkooda maqashiin adeecdiinna. Lama dhihin hadday wixiiba keligood qaateen adinkuna isaga taga, lama dhihin. Ka hor imaado fowda kacasha lama dhihin. Laakiin waxaa shuruudda hortaala waxay tahay madax kitaabkana ku dhaqme, waxyaalaha qaarna ay ku xadgudbayaan. Laakiin haddaan meesha kitaabba aalin gaar waayo oon kitaab lagu dhaqmaa ma uusan jirin. Madaxda hadda la sheegayo kitaabkana waa ku dhaqmayaan, meelaha qaarna waa ku xadgudbayaan oo meelaha qaar dayacadu ka imaanaya. Waxyaalihii ummadda ka dhexeeya keligoodii la gaar noqonayaana leeyihi. Waxyaalo kaleetoodoo aad ku inkiraysiinoo fiicnayn shareecadana waa ku arki doontiin. Qaaluu yaa rasuul Allah, famaa ta'murunaa? Arrintaas markay dhacda maxaa na faree bay dheheen. Qaala wuxuu uhi: tu'adduuna alxaqa, xaqa waa gudanaysiinow, alladii xaqii calaykum idinka dushiinna ah, xaqay idinku leeyihiin oo ah inaad maqashiin warkoodii. Ilaa dowlad la'aantaa ka sii daran iyo dhibaatadii fawdada ka xunay. Xaqaas oofiya, xaqay idinku leeyihiin waa maqal iyo adeecidu waay. Wa tas'aluuna allaaha, ilaahayna waxaa su'aalanaysiin, alladii kii lakum adinku aad laheedeen oo xaqa adinku aad laheedeen ayagu idiin fuli waayeen, ilaahay weydiista buu, ilaahay idin sii doono waay. Macnaa ilaaha idin og waay. Wa tas'aluuna, waa su'aalanaysiin, allaaha ilaahay, alladii kii lakum idinka idiin sugnaaday waay. Xaqa aad leedihiin ayagu idin sii waayeenna ilaahay baa idin sii doona waay. Ilaahay su'aasha waay. Xadiidkaasu muttafaq waay. Aharada waxaa la yidhi, wal atharatu waxaa la yidhaha laba kelimaad xoogaa adkeeduu fasiraya. Al atharatu waxaa waaye alinfiraadu bishay, shay in lala kali noqdo waay. Caman duul lagala kali noqdo, lahu mankuba xaqun xaq fiihi shayga ugu sugnaaday. Shay la wada leeyahay aduu kaligaa isticmaalaya madaxtinimada darteed iyo awoodda aad leedahay waxaa ku isticmaalaya walax ummadda ka dhexeeyey. Taas marka waa imaan doontaa nabigu yidhi. Ilaa iyo maantana way socotaa, waa jire waana soo jire. Xadiidkan 57, wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Usayd ibni Xudayr radia allaahu canhu anna rajulan, nin oo min alansaari, heer ansaareed ka mida, qaala ninkaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tastacmilunii, maadaan caamil iga dhigayn buu. Macnaha waxay ka dhigan tahay maadaan meel ii dhiibin, maa meel lay dhiibo, meelan madax ka noqdho xafiisa, aniga maxaa laygugu dhiibi waaya? Madaxta meel jaga in loo dhiibow rabaa. Alaa tastacmilunii ayuu, maadaan caamil iga dhigaynin oo maadaan ishaqo gelihaynin waay. Kamaa sidii istacmalta aad caamil uga yeeshay fulaanan hebel, hebelba meelaha u dhiibtee, anigana maa meel lay dhiibo waay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: innakum adinku satalqowna, waxaa la kulmi doontiina wuri. Ninkii la hadlay maaha, caam ahaan uu hadlayaa. Innakum adinku satalqowna, waxaa la kulmi doontiin, bacdii aniga iga dambo, aharatun, kuwa la gaar noqonaya, kuwa wixii ummadda ka dhexeeya keligood isticmaala waa arki doontiin. Macnaa anigu hadda ninkaasuu leeyahay hebelaa shaqo siisay, anigana maa shaqo laysiiyo. Marka aniga hadda waxaa aad leedihiin iga dambaa wax joor ay jiri doonaan, laakiin hadda waxaasu ma jiraan. Waxay dhici doontaba weli in dad la gaar noqonaya wixii ummadda ka dhexeeya aa arki doontiin. Ee markaas fasbiruu, sabra. Riwaayadda hore waxay uga bedelan tahay. Riwaayadda hore waxay ahayd xaqa laydinku leeyahay oofiya baa leeyahay. Taas nafteedu waa isfasirayaano. Midaana waxaa waaye fasbiruu, sabra waay. Waxay idinku hayaanoo dhiba ummaddaas madaxda ah isaga sabraa leeyahay. Xataa talqownii, ilaa aad igala kulantiin, cala alxawdi, xawdka. Xawdkuna waxaa waa darka nabiga calayh isalaatu wasalaam ou ummadda ka waraabinayo. Ummaddii raacsaneed nabiga calayh isalaatu wasalaam oo muuminiinta ahayd, meel waxaa jirta webiyahu ka waraabinayo. Dadka ilaa qabriyay soo mareen, waxyaalo badan ay soo mareen, waa ooman yihiin. Nafka qaadista xataa xanuunka ay ku qabatay naftii la qaadayay, xanuunkaas xataa waa hayaa. Marka darkaasay cabayaanaa leeyihin. Xataa talqownii cala alxawdi, intaad xawdka igala kulantiin hala sabro. Anigu macnaha idiin kala doori maayo oo idiin kala eexa maayo, waxaase la kulmi doontiin kuwa la gaar noqonaya. Ee markaa aragtiin sabra waay, ilaa aniga qiyaama ay igala kulantiin xawdka dushiisa. Muttafaq waay. Usayd bidami alhamzati waa la godaa, wa Xudayrna Bixaa'in xaa la akhriyey, muhmalatin aan dhibac lahayn, madmuumatin la goday. Wadaadin daadna waa la akhriyey, mucjamatin la dhibciyey oo maftuuxatin la kordhigay. Xudlayr uu fasiraya, wallaahu aclamu. Xadiidka 58, wa can Abi Ibraahim waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma, raalli Allah ka noqday isaga aabbihiis, anna rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood buu, maalmihiisa qaarkood, allatii ayaamtii laqiya ou la kulmay fiiha ayaamta alcaduwa cadowga ou la kulmay. Nabigu maalmihii cadowga ou la kulmay, ayaamtii cadowga ou la kulmayey, ayaantaas waxuu la kulmaa la sheegaya maalmahaas qaarkood waa. Fii bacdi ayaamihi, ayaamtiisa qaarkood wuxuu ka wariyey, allatii ayaamtii laqiya ou la kulmo nabigu fiiha ayaamta alcaduwa, oo wantadara buu wantadara nabigu inuu koronaayey, waa sugaaya waay. Macnaha dagaalka hadduusan hooska hore gelin, qoraxda markiiba ay soo gaarto 6 saac meelaha 5 saac, 6 saac iyo bar ilaa 5 saac, 7 saac, dagaal geli mayn. Wantadara waa koranaya xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay iilataba qaama wuu istaagaya, fiihim dadka dhexdiisa u istaagaya. Marka qoraxdu ay geeska zuul gaarto waay oo duhur la dukado. Faqaala markaasuu wuxuu dhahayay: yaa ayuha annaasu, dadkaanow, laa tatamanow, ha tamanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa una tamanina. Dad fakaah u arkay oo dhahay maa la gala, dhahay maa la galo. Marka wuxuu cadowga inaad la kulantiin un kaliya yaan la tamanin ee wasalullaaha, Ilaahay su'aasha, alcaafiyata, caafimaada ku dagaashiin Ilaahay inuu idin siiyo, Ilaahay su'aasha. Fa idaa laqiitumuuhum, markii cadowga aad la kulantiinna, fasbiruu, sabr, ha lagu sabro dagaalka. Markaad la kulantiin sabr baa leeyi. Waclamuu, ogaada, anna aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefyaalka hoostooda, hooskaasay ka sii hoosaysaa hawo. Waa macnaha jannada waxaad helaysa markaa shahaado aad heshid waay ood ku shahiido. Marka seefaha aad ku dagaalaysiin hooskooda, seeftaas hooskaasay ka sii hoosaysaa hawo. Macnaa ha la dagaalamo waay. Marka baabkan ku jirna wuxuu yahay baabu sabri. Fasbirudaasaa laga rabaa marka laga soo qaadanaya dagaalka in loo fakado waxba tari mayse. Marka dagaalka lala kulmo ha lagu sabro waaye. Waxaa dhici karta dad fakana la celi weysnaa dagaalka marka la tago inay dagaalami waayaan. Markaasaa la leeyahay faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantiin, fasbiruu, ku sabraa leeyahy. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefyaalka hooskooda ay ka hoosaysaa. Uma markaas kabacdi qaala nabiyu sal allahu aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: allaahumma, allahayow. Ducadaanuu akhriyey markii dagaalka la gara tago in la ducaysto, alla lagu xirmo. Muslimkiiyo gaaladu markay dagaalamayaan ducadan in la akhriyo waay. Tiro kastoo adugu aad leed iyo hub kastoo haysato lama ictimaadiyo. Maanta waa badan tihiin ama maanta waxaa haysatiin qofka qoladaasu ma haystaan, waxaas qalbiga laguma waxeeyo. Ilaahay hadduusan kula jirinin oo Ilaahay tugmadiisa aadan haysanin, hubka lama ictimaado. Waxaa waaye nabigu isagoo dagaalamayo, saxaabta ay wada diyaar yihiin, ducadaanu akhrinayay: allaahuma, allahayow, munzila alkitaaba, kitaabka allihii soo dejiyow, wa mujriya saxaabi, daruurta allihii soo dareeriyow. Daruurta naga koraysa oo wax celiha aysan jirin ee saas u socota waa awood ilaahiya waaye. Wahaazima alaxzaabi, isbahaysiga allihii jebiyow, ihzimhum, kuwaas gaaladaa Ilaahu jebiyow, wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, calayhim, kuwaa dushooda. Ducadaasuu nabigu akhriyey. Waa sunno marka ducada Ilaahay in lagu xirmaa la rabaa. Marka ducadaanoo kale la akhriyo waa marka muslimka gaalo ay dagaalamayaan. Mahaas waxaa noogu dhammaaday baabu sabri. Baabka ahaa waxau noqday 29 xadiid oo ahaa, 29-ka xadiid mahaasay ku dhammaatay. Wabihi licaanatu. Baabu sidqigaan gelaynaa. Baabu sidqi, runta baabkeedii. Wax badan maha, isagoo lix xadiid kaliya waay. Baabu sidqiga waxaa weeye macnaha runta baabkeedii waayo. In run la sheegaa la iska rabaa oo been laga fogaado. Runtu waxay leedahana waa naloo sheegaa, beentana waa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaadaa leeyi.
Taqwaa la hormariyey. Waxaa beenta maxaaba keenaba? Cabsila'aana keeni, ama Ilaahay kugu xisaabiyaa, ama waxaanu kaa daba yimaadaan, ama laguu ciqaabaa. Taasaa meesha ka maqan. Haddii taasu ay taallo, taqwo ay joogto, been maba la sheegeenba. Sidaa darteeda marka la isfaraya, taqwadii la hormariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya micigooda ahaadaa. Kuwa runta sheegaya micigooda ahaada, runta ku dadaala waay, been ka fogaada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasaadiqiina, kuwa runta sheega oo runlowshada oo ragga ah, iyo wasaadiqaati, iyo haweenka runlowshada ahoo haweenka runta ku dadaalaya. Aayad dheer bay aheede, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimana lagu dhameeyey. Aayad dheer bay ahayd. Ilaahay wuxuu u ballan qaado, u diyaariyey ajar weyna Ilaahay u diyaariyaa baa leeyihi kuwa runlowshada ah oo ragga ah iyo haweenka runlowshada ah oo runta ku dadaalaya. Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiro iyo janno ayaa Ilahay u diyaariyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: falow sadaqullaaha, hadday run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigaas ayaa khayran khayr u ahaa lahaa, lahum ayaga uu khayr ahaa lahay way. Inay run sheegaana uu khayr ahaa lahayd, uu khayr badnaa lahayd. Falow sadaqullaaha, falow sadaqullaaha, Ilaahay hadday run sheegaana lahayd, ay runta kaliya ay ka abbaari lahaayeen, lakaana sidqigaas ayaa khayran khayr lahum ayaga uu ahaa lahaa. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista ku saabsan run sheegidda, falawalu, xadiidka ugu horeeya Ibn Mascuudaa laga wariyey radia Allah canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina sidqa, runta, sidqigaas yahdii, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila albiri, samafal. Qofta hadduu runta ku dadaalo, ku dadaalo, ku dadaalo, beenta iska ilaaliyo, wuxuu ku hanuuniyaa biri, samafal, wanaagu ku hanuunaya, qalbigiisa nuuraa gelaya. Wa ina albira, samafalkaasuna, yahdii, wuxuu kugu sii hanuuninayaa, ila aljannati, jannadii. Samafalaad noqohe marba haddaa runta ku dadaashay oo ku dadaashay, waxaad noqohe samafale. Samafalnimadina waxay ku gaarsiihay jannadii, jannadii aad tashay. Wa ina arajula, ninka, la yasduqu, waa run sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, sidiiqan, runbadane. Liiska runbadanahu gelaya, liiska Ilaahay xaggiisa yaalla ah waxaa loogu qorayaa inuu sidiiq yahay qofkaasu, runbadane inuu yahay markuu runta ku dadaalaya. Wa ina alkadiba, kadibka oo beenta, yahdii, wuxuu kugu hanuuniyaa, kugu dhigayaa, ila alfujuuri, faajirnimo waa kugu hanuuniya. Macnaa waa ku tusaaleeyaa waaye, waddadaasuu kuu horkacaya, waddada faajirnimada. Ila alfujuuri, faajirnimo. Faajir waxaa la yidhaha qofka Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin. Faajirnimadaasuu kugu horkacaya halay. Wa ina alfujuura, fujuurkina, yahdii, wuxuu isaguna kugu sii hanuuniyaa, ila annaari, naarta. Wa ina arajula, ninka, la yakdibu, waa been sheegayaa, xataa yaktuba, ilaa looga qoro, cinda allaahi, Allah agtiisa, kadaaban, been badane. Marka waa wax laga fogaado waay liiskaas sida laysaga tiri lahay. Haddii hore loo galana in layska tiraha lagu dadaalo. Haddii hore aad u fiicnoodoo runta ku dadaali jirtana, liiskan iska ilaalin waaya, ha la iska ilaaliyo. In liiska kadaabiinta aad gasho wax laga fogaado waaye, Ilaahay laga maangalo. Mar qofku haddii beenta uu isku xijiyo muddo badan oo wado, liiska waxaa uu galaa kadaab, inuu beenlow yahay, kadaab. Marka in uu liisku kuu galana, Allah agtiisa dhibaato badan hadhow waa kala kulmo. Muttafaq waay. Xadiidka lixaad, xadiidka labaadaan dhehi lahaa, Abi Muxamed ayaa laga wariyey, Alxasan ibnu Caliy ibni Abi Daalib waaye. Xasan ibnu Caliy ibni Abi Daalib radia Allahu canhuma, Aasiya aabbihii, raalli Allah ka noqdee, waa wiilka Sayid Cali uu dhalo, Xasan ahaa. Qaala inuu yidhi: xafidtu, waan xafiday, min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulkiisa xaggiisa waxaan ka xafiday buu yidhi: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa shay xaggiisa u tag, laa yuriibuka, aan ku shaki gelaynaynin. Qaacidadan waan soo marnay, xadiidkan, xadiidka arbiciinkan ku soo marayn. Wixiiba shaki ou kaa galo ka dheeraw. Adduunyada waxaad arkaya wax ku shaki geliya waa jirayaan. Nin waxaan ma xalaala ma xaaraama, marba haddaa aragto waxaan shaki ku jirnaa badane, ka dheeraa buu ku leeyahay. Dac, ka tag, maakii yariibuka, yuriibukuna waa la akhriyay, yariibuka ya-da ama kordhig amba goday, isku mid waayo. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa shay xaggii u tag, laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Maxaa yeele fa ina sidqa, sidqiga oo runta, duma'niinatun, waa xasil. Runta waxay keentaa xasil. Qofku markuu run wuxu ay sax yihiin, ay run tahay, Ma walbahaarayo, qalbigiisu waa degan yahay. Walkadiba, kadibka oo beenta ahna, riibatun, shaki waayo. Beentuna shakiyay leedahay, runtuna xasilooniyay keentaa halay. Marka beenta ka dheeraa ee runta ku dadaalo waayo. Rawaahu Tirmidi aa wariyey. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkanu xasan oo saxiixa waa. Qowluhu yariibuka bifatxil yaa'ina waa la akhriyey, wadlamihaana waa la akhriyey, ya-da ama god ama koriga isku mida. Wa macnahu waxaa weeye utruk, ka tag, maa tashuku, waxaa ka shakiso, fii xillihi, inuu xalaal yahay wixiiba aa ka shakiso ka dheerow. Wacdil, u iilo, ilaa maa laa tashuku fiihi, wixii aan shaki kaaga jirin xaggooda aadaa lagu yiri, wixii shaki kaa galana ka dheeraawo. Xadiidka saddexaadna can Abi Sufyaan aa laga wariyey, Sakhar ibnu Xarbin ninka ah, radiallahu canhu. Fii xadiidihi, xadiidkiisa waxaa looga wariyey xadiidkii addawiili ee dheeraa, fii qisati Hiraqla, Hiraqla boqorkii ahaa waa Ruum. Waagii hore islaamka uu soo bilaaban, nabiga uu soo baxay, dowladaha waxaa u weynaa Furs iyo Ruuma u waaweynaa. Marka ninkanoo safara oo wafdi la socda, markaasna gaal ah, ninkii Abu Sufyaan, ayaa waxay tageen dhulkaasay tageen. Marka waxaa haystay ninkan Hiraqla la leeyahay, Hiraqla boqor waay. Nabiguna marka waa cusbaa markii uu soo baxay. Markaasuu su'aala ka weydiiyey, wuxuu leeyahay: ninka xaggiina laga sheega oo nabinimada sheegaha, dabeecaddiisa bal iiga warrama, ninkaasu sow yahay, uu leeyahay. Xadiid dheer waay, meelaha qaar ugu tegi doonaa, laakiin hadda waa la soo gaabiyey. Wuxuu yidhi: famaadaa ya'murukum, uu yidhi, ninka la sheegaa oo nabinimada sheeganaya muxuu idin farayaa? Uu muxuu idin faraa? Yacnii wuxuu u jeedaa annabiya sala allah alayh wasalam, muxuu idin faraa buu yidhi. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi markuu saas i weydiiyey, yaquulu, ninkaas wuxuuna farayaa: ucbudullaah, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligii, laa tushrikuu, hana shariig yeelina, bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, shayna ha ugu shariig yeelina, oo keligii caabuda, cibaadada u kala yeela. Watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbaa'diinni hore waxay sheegi jireen oo shirkiga ahaa ka dheeraada. Waya'murunaa, wuxuuna farayaa, bisalaati, salaada oo duka dhowna yidhaah, waasidqi, runtana waana faraa, walcafaafa, dhowrsanaanta waana faraa, iyo wasilati, qaraabo xariirinta. Wayaamurunaa, wuxuuna faraa buuri, bisalaati iyo wasidqi, runtii, iyo walcafaafi, dhowrsanaanta, xumaanta oo idin layska ilaaliyo, iyo wasilati, qaraabo xariirinta una faraaho. Marka baabkan maxaa ka qoseeya? Wasidqigaas waaye, runta una faraabo, nabigu wuxuu faray ka mid yahay xadiidkaas muttafaqun. Xadiidka oo afaraadna waxaa laga wariyey Thaabit, Abi Thaabit in la yidhaah, waqiila Abi Saciidna waa la yidhaah, waqiila Abilwaliidna waa la yidhaah Sahl magaciisa, laakiin waxaa la yidhaah kuunyadaa la isku khilaafay, magaciisu waxaa waaye Sahl ibnu Xunayf waaye. Wahuwa ninkaasu badriyun, Bader nin loo nisbeeye waa, dadkii Beder ka qayb galabuu ahaa. Wahuwa ninkaas oo la yidhaha Sahl badriyun, Beder nin loo nisbeeye waay, oo dadkii Beder ka qayb galabuu ahaa, radia Allah canhu. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala, Ilaahay qofkii su'aasha, ashahaadata, shahaado, oo yidhaha Ilaahuw shahaado isii oo Ilaahu shahiid iga dhig, qofkii saas ku ducaysta, bisidqin, runna kula ducaystay, run ay ka tahay waay, inay run ka tahaa shardiga, bisidqin, runna kula ducaysta buu yidhi, oo run ay ka tahay, ballaqahu Allaahu, Ilaahay qofkaas wuxuu gaarsiiyaa manaasil shuhadaa, dadka shuhadada darajaadkooda u gaarsiiyaa. Wa in maata, qofkaasu haba dhinto, calaa firaashihi, gogashiisaba ha ku dhintaa leeyihi. Muxuu dadka isugu daba tegayaa? Waa xagga niyadii runta waay. Ayadoo qalbigiisa run ay ka tahay wuxuu yidhi: Ilaahu shahaado isii, Ilaahu shahiid iga dhigo. Marka runnimada ay run ka ahayd, hadduu saas ku dhinto, mee caadi isaga dhinto, waxaa la gaarsiiyaa manaasil shuhadaa, dadka shuhadada ah darajaadkooda la gaarsiiyaa. Ballaqahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasil ashuhadaa'i, shuhadada darajaadkoodii ayaa Ilaahay gaarsiiyaa. Wa in maata, qofkaasu haba dhinto, calaa firaashihi, gogashiisaba ha ku dhinta baa leeyahy. Marka taas muxuu ku gaaray? Runtii uu ku gaaray. Marka runta wanaaggeedaa lagu tusayaa, xataa wixii qalbigaaga aad ku ducaysata iyadii run kaa tahay in darajaad lagu helayo, runtaa gaarsiinaya meeshaas. Xadiidka oo shanaad waxaa waaye Abi Hurayra laga wariyey, radi Allah canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey nabigu inuu yidhi: qazaa, waxaa duulay, nebiyun, nabiyaa duulay.
Nabigaasoo min alambiyaa'i, ambiyada hore ka mid ahaa. Nabigaas waxaa lagu sheegaa in la dhihi jiray magaciisa Yuushac ibnu Nuun. Zamanka Nabi Muuse u noolaayaa layidhi, weliba Nabi Muuse u ka dambeeyaa la yidhaha. Nebiyun, nabi ayaa duulayo oo min alambiyaa'i, ambiyada hore ka mid a, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, ambiyada dushooda Allaha yeelay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi markuu duuli tegay, dadka ay dhaqaaqi tageen, ou khudbo akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigii markuu duulaanka u diyaargaroobay, liqowmihi, qoonkiisa wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yowsan i raacin ou duulaanka yowsan ii raacin, rajulun nin, ninkaasoo malaka milkiyey budca imra'atin, haween budcigeed milkiye buu yidhi. Macnaha nin haween ay ku nikaaxsan tahay waay, nin haween ay ku nikaaxsan tahay oo wahuwa asaguna yuriidu uu doonayo an yabniya bihaa, haweenta inuu dhisto raba, walamaa yabni ausan nabu dhisan bihaa, haweenta weli ausan dhisanin. Macnaha lama guri keenin haweenta, waana ku nikaaxsan tahay, inuu guri keenowna rabaa. Ninkaasu duulaan yowsa ii raacin uu. Macnaha qalbigiisa duulaankan run ka naqanayn waay, gadaala wax uga taagan yihiin, ninkaasu i raaci maayo. Laa yatbacni, yowsan i raacin, rajulun malaka milkiyey budca imra'atin, haween budcigeed milkiyey oo haween ay ku nikaaxsan tahay, wa huwa asiguna yuriidu uu doonayo an yabniya, inuu dhisto, bihaa haweentii, walamaa yabni bihaa, haweentina weli aan dhisan oon waaga loo guri keenin wy. Kaasu nin mid waayo. Kan labaad wuxuu yidhi: walaa axadun, nin axadna yowsan i raacin, axadkaasoo banaa dhisay buyuutan, guryo dhisay, oo walam yarfac, weli aan kor yeelin, suquufuhaa, saanqaafka aan kor yeelin. Suquufka waxaa waaye waa guryihi afduleela inuu dadow rabaa, guriga waagana ma dadin, guriga dad isagoo isleh. Marka haddii duulaan kasta la aado, waxaa ku taagan guriga afduleelaa ku taagnaanaya, yowsan iraacin ogi. Walaa axadun, axadna yowsan iraacin, axadkaasoo banaa dhisa buyuutan, guryo, oo walam yarfac, aan kor yeelin, suquufuhaa, saanqaafyadooda aan kor yeelin. Suquufta waxaa la yidhaha meesha korkaaha la yidhaha, daboolkaa la yidhaha. Ninkaasna qalbigiisa duulaanku run ka noqon maayo waay, duulaankan run ka noqonayn. Ka saddexaad waxaa weeye: walaa axadun, axadna yowsan iraacin, ishtaraa iibsaday khanaman, ari iibsaday, aw amase khalifaatin, ama geel dhalaaya soo iibsaday, wa huwa asaguna yantadiru ou koranayo owlaadaha, owlaaddoodii, erya oo dhali raba ama geela oo dhali raba, inuu ilmaha iyo waxaas kale ogaado rabi lahaa iyo waxay dhalayaan waa laxwihayaan, laxwigaasaa isagana ku taagnaanaya. Nin ama geel u dhala ama ari u dhalaan yousan iraacin, yow duulaanka ii raacin, ee xoolihii ay bila dhameeyeen dhalana rabaan. Saddexdaas qofoodou reebo: ninna ku nikaaxsan tahay ee inuu guri keena rabay, iyo nin guriga ka qabyo yahay ee guriga afduleelo oo waaga uusan dedin, iyo nin gari eri ama geel iibsaday oo dhalaya ee waagana aysan dhalinin ee inuu dhaliyo rabo. Saddexdaas aysan raacin. Faqazaa waadu. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa niyo nadiifaha la rabaa marka shaqo camal la qabanayo, oon laba qalbile ahayn, oo gadaal aadan ka fikerayn, oo waxa aa qabanay ay runkaa yihiin la rabaa. Faqazaa, waa duula nabiga asiga ahaa. Fadanaa, wuxuu u dhowaaday, min alqaryati, magaaladii uu ku duulaya ayuu u dhowaada baa layidhi, salaat alcasr, casrka salaadiisa u dhowaaday, aw amase qariiban, waqti wax u dhow, min daalika, casrkaas wax u dhow, ama salaada casray ahayd amba xilli salaada casr u dhow ayuu magaalada uu ku duulayay oo u dhowaadaa layidhi. Wuxuu rabi lahaa marka qoraxdu intay jirto inuu magaalada galow rabi lahaa, qoraxduna waa sii dhici rabtaa. Ilaahayuu tuuga marka. Faqaala, wuxuu yidhi nabigii lishamsi, qoraxda uu la hadlo wuxuu ku yidhi: innaka, adiga qorax yahay, ma'muuratun, mid la amrayaa tahay yidhi, oo Ilaahay baa ku amray, socodka aa socota Ilaahay baa ku amray. Wa ana aniguna ma'muurun, mid la amraan arayo, oo inaan duulaankan galo oon gaalada la jihaado annagana waa lay amray. Adigana inaad socoto qoraxdii Ilaahay ou ummaddan ou siiyo inaad tahana amar Ilaahay waayo. Marka labadaynaba waa amranahayow. Allaahumma, Allahayow, ixbishaa, qoraxda Ilaahow maheeda ku celi bow, qoraxda Ilaahow xabis, ixbishaa, Ilaahow xabis, calaynaa, annaga dusha inu ku xabisow, macna yaysan dhicin waaye ilaa shaqada aan raba inaan ka qabanayo. Fa xubisad, waa la xabisay qoraxdii, waa socodiida, meesheedii istaagtaa layidhi, xataa fataxa allaahu, inta Ilaahay uu ka furayo, calayhi, nabiga isaga ahaa intuu uga furayo futuuxaadka uu rabay, xataa fataxa allaahu, Ilaahay intuu uga furayo, amba calayhi u celi, Calayhi nabigaas oo duulaanka watay inta Ilaahay uga furayo fadxigiisii, qoraxdii meeshii istaagtaa leeyihi. Magaaladii waa ku guulaysto, waa furtay. Fa jamaca, wuxuu soo kulmiyey, alghanaa'ima, haniimooyinkii dhammaayoo lasoo helaa laysu keenay, haniimooyinka meelaa laysugu keenay. Fa jaa'ad, way timiday, yacnii annaara, naartiyaa timid waay. Haniimadii hore waxay ahaa jirta ummadihii hore meelaa laysugu keenaya, meel markii laysugu keeno dab iska socdaa imaaha asuu eberka dhigaya, ayagu inay cunaan xalaal uma ahayn. Marka haniimadii waa laysu keenay. Fa jaa'ad, waxaa timiday, yacnii wuxuu ula jeedaa annaara, naartiyaa timid waay. Fa jaa'ad faacilkeeda annaara waa loola jeedaa. Naarti way timiday. Maxay u timid naartii? Lita'kula, inay cunto, haa khanaa'imta. Falam tadcamhaa, maysan cunin, waa cuni weysaalay. Maxaa yeele haddii naartu inta timaado ay cuni weyso haniimadii, haniimadan xalaal ahayn oo khayaana ku jirtaa la leeyahy, khayaana ku jirta, walaxaa laga xaday. Marka hadda waa cadday doonaa. Waa cun litaakulahaa, inay cunto ay u timiday. Falam tadcamhaa, maysan quudanin oo ma cunin. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: inna fiikum, dhexdiinna waxaa ku jira quluulan, khayaano. Soomaalidu waa taqaanaa quluul, hebel waa quluusho markay leeyihiin carabi waaye, quluulku waa khayaano waaye. Inna fiikum, dhexdiinna waxaa ku jira alghuluulu, khayaana ku jirta. Ee quluulan, quluulan, khayaano ayaa ku jirta. Ee fal yubaayicnii, hayla baayactamo, min kulli qabiilatin, qabiilo la arka kulligeed xaggooda, rajulun, nin haygala baayactamo. Qabiilo kasta nin ha soo dirato, baycan ka qaadaya. Baycaduna gacanta la isgeliha. Gacanta markii la isgeliyo, ninkii wax qoladiisu ay wax qabeen ayaa waxay ku dhegay gacanta nabigaani ku dhegay. Fal yubaayicnii, hayla baayactamo, min kulli qabiilatin rajulun, nin haygala baayactamo. Sidiyaa la yeelay. Falaziqad, way dhegta baa la yidhi, yaddu rajulin, nin gacantiis, nin gacantiisa waxay ku dhegtay biyadihi, nabiga gacantiisa, biyadihi yadi nabiyi waaye, nabiga duulaanka wadayey gacantiisay ku dhegtay, nin gacantiisa. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: fiikum, dhexdiinna waxaa ku jira alghuluulu, macnaha qolada aad tihiin ayaa khiyaana idinku jirtaa ee faltubaayicnii, hayla baayactanto, qabiilatuka, qabiiladaada. Ewel nin jawiyow yidhi, qabiiladiyaa marka lala baayactamaya, qabiiladaadoo dhan hayla baayactam. Waa qaab lagu soo saari jiray bergi hore, khayaanada lagu soo saari jiray. Faltubaayicnii, hayla baayactanto oo gacanta haygeliyaano, qabiilatuka, adiga qabiiladaadii. Sidiyaa la yeelay. Falaziqad, way dhegtay, yaddu rajulayni aw alaaatin, laba nin gacantood amba saddex nin gacmahood ayaan waxay ku dhegeen yaddu rajulin min kulli qabiilatin, waxay ku dhegta baa layidhi laba nin gacantoodii amba saddex nin gacantood ayaa biyadihi, yadi nabiyi, nabigii gacantiisii ku dhegeen. Marka qabiilada uu gacanta marinay ayaa laba nin ama saddex nin ee gacmahood waxay ku dhegeen gacanta nabiga. Faqaala nabigu wuxuu ihi: fiikum, dhexdiinna, alghuluulu, qabiiladiinnan khayaanadu adinka idinku jirtaa buu. Markaasay gadaal u noqdeen. Fa jaa'uu, waxay keeneenay la yimideen, bira'sin, madax oo mithli ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisa lamid ahay, madax oo neef lo'a madaxii lamida oo min adahabi, dahab ahay la yimideen. Shay weyn oo dahaba oo u samaysan sidii neef lo'a madaxii camal u samaysan oo dahaba oo ewel maha laga xaday, dadaa maha ka khayaanay, kiyaa la keena baa layidhi. Fa wadaca, nabigu waa dejiyey, haa haniimadii ku dejiyey. Fa jaa'at innaaru, naartiyaa timiday, fa akalathaa, markaasay cuntay. Ewel waatay guba diiday, markaasay gubatay yaa layidhi. Falam taxilla, ma xalaal noqon buu yidhi, alghanaa'ima, haniimooyinkii ma xalaal noqon, liaxadin, axad oo qablanaa, annaga naga horreeyey. Ummatu Maxamedka ummadihii ka horreeyey axad ka mida haniima xalaal uma ahayn. Uma bacdigeed axalla allaahu, Ilaahay waa xalaaleeyey, lanaa, annaga waa noo xalaaleeyey, alghanaa'ima, haniimada, haniimooyinka Ilaahay waa noo xalaaleeyey. Lamaa waqtigii ra'aa uu arkay Ilaahay lacfanaa, annaga lacfigayna, iyo wa cajsanaa, cajiskayna, fa axalla, waa xalaaleeyey, haa haniimooyinkii, lanaa, annaga waa noo xalaaleeyey. Annaga taagdarradayna iyo lacfigayna noogula xalaaleeyey way ee ummadihii hore xalaal uma ahayn. Xadiidkaas muttafaq waay. Meeshaas waxaa laga qaadanaya khayaanada iyo runtu inay soo baxay, mar kastaba waa soo baxay. Marka xadiidkan runtaa lagu soo daro baabu sidqi, maxaa yeelay wixii dadka jihaadka ku jiray ayaa iskhayaanayay, qaaraysan run ka ahayna ku jiray.
Oo khayaano iyo tuuganimo sameeyey. Alkhalifaat, kelimaadka adkaa oo kuu fasiraya. Khalifaat waxaa la yidhaha bifatxi alkhaa'i almucjamati iyo wakasri laami, jamcu khalifatin waay, wahiya naaqatu alxaamilu, waa hasha dhalehaa la yidhaha, hasha dhalaysa waay. Xadiidka lixaad ee u dambeeya, lixda xadiid u dambeeya baabkaana, can Abi Khaalid Xakiim ibni Xizaam ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi: albayicaani, labadii baayactamayeen oo wax kala gadanayay, bilkhiyaari, khiyaaray ku sugan yihiin buu yidhi. Laba qofood hadday wax kala gadanayaan, khiyaaray ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala teginaa layihi. Macnaa haddaysan kala tegin, labada qofood qof kasta waa ka noqon kartaa beeci waay. Khiyaarulmajlisaa la yidhaha. Khiyaaru shardina waa jiraa, oo marka la shardiyo la yidhaha shaygan haddaan 3 maalmood ku arka ceeb, waa soo celinaya. Khiyaaru shardiyaa la yidhaha. Kana waa khiyaarulmajlis, waayo inta meesha la joogo beecii lagu kala gadanayay, qofka inuu ka noqdo waa leeyahay waay. Albayicaani, labadii baayactamayeen, bilkhiyaari, khiyaarka waa ku suganay noqdeenaa leeyahay, maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala teginin waay. Fain sadaqaa, hadday isu run sheegaan, waa meesha laga rabo baabkan munaasabadiisa meeshan waaye. Fain sadaqaa, hadday isu run sheegaan oo wabayanaa, ay isu caddeeyaan shay kasta iinta uu leeyahay la isu sheego, waa kuwa wax kala gadanaya, buurika, waa loo barakeeyaa, lahuma, labadoodii, fii baycihimaa, beecooda waa la barakaynaya. Wain katamaa, hadday isu qariyaan oo wakadabaa, ay isu been sheegaanna, muxiqad, waa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tiraa haalay. Macnaa waxay kala gateenoo barako yeelan maayaan. Marka haddii wax la kala gadanayo, in runta laga sheego aa la rabaa. Xadiidku hadda wuxuu noo sheegay markii labadoodu ay wada fiican yihiin waana loo sheegay, ay isu run sheegaan. Markay wada xun yihiin ay been wada sheegaanna waa naloo sheegay. Laakiin waxaan naloo sheegin mid markii midna uu beenlow yahay, midna uu fiican yahay, waana dhici kartaa. Waxaa la yidhi markaasna kii beenta sheegaa barakadarradu ay raaci haalay. Muttafaq waay xadiidkaas. Baabulmuraaqabati, ilaalinta. Muraaqaba waxaa la yidhaha Ilaahay qalbiga inaad ku ilaalisid waay, oo qalbigaaga ay ku taallo Ilaahay inuu ku arkayo ou kula socdo. Muraaqabaa la yidhaha Ilaahay inuu ku arkayo tallaab kastoo qaaday iyo dhawaqaaga wax kastoo ku dhawaqay inay qalbiga ku taallo Ilaahay inuu ku fiirsanayo. Taasaa le muraaqabadii waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: alladii, allihii, yaraaka, ku arkaya waa, xiina, waqtigii, taquumu, aad qumaysid. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamedow, Allaha waa aad caabudayso waa allihii ku arkaya markaad qumaysidaa layidhi, oo salaadda isu taagaysid oo iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaagana allihii arkaya waay, fi saajidiina. Wa taqallubaka, adiga gadgadoonkaagina, gadgadoonka aad gadgadoomaysid waay, fi saajidiina, kuwa saajidiinta dhexdooda xaalaa ku sugantahay. Macnaha markii salaada la dukanayo oo gadgadoonku waxaa maraa rukuucday iyo mar la sujuudayo iyo mar cibaadada dhexdeedii waay. Dadkaas saajidiinta ah cibaadaysanaya dhexdoodii markaa ku gadgadoomaysidna Ilaahay waa arkayaa. Markaa salaada isu taageena allihii ku arkaya way. Maadaama saas uu kuu arkayo markaa dukanay iyo markaa istaagaya xawaashaadii dhammaa, Ilaahay qalbiga ha ka bixinina lagu leeyahay inuu saacad kasta kula socdo wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wahuwa, Ilaahay, macakum, adinka miciina uu yahay wey, aynamaa kuntum, meel alla meeshaa joogtiin Ilaahay micigiina uu yahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun. In Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, shayun shay, calayhi, cala Allaahi, Ilahay kama qarsoonaa ley. In Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, shayun shay, calayhi, cala Allaahi, Ilahay kama qarsoona bale. Wax ka qarsoono ma jiraan, fi lardi walaa fi samaa'i, ardada dhexdeedana ugama qarsoona, samada dhexdeedana ugama qarsoona. Maadaama wax ka qarsoon aysan jirin, waxaad qarisa waxba tari maaya, waa la arkayaa. Wax kastoo adiga aad maagta qari way iska muuqdaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina rabbaka, adiga rabbigaagii, la bilmirsaadi, cimilgal allihii u saaxiiba waay. Cimilgal waxaa la yidhaha waddo adiga meel aad uga leexato aan ahayn, wixii kuu dhex taaganoo cadow ahaa la cadowgaas muxuu kugu sugaa, meelaad uga leexatana male. Marka Ilaahay saasoo kale waa cimilgal waayo, wuxuu kugu sugayaa qiyaamadii. Cimilgal waayo, waa lagaa aargoyhaa waxaa sameeyay oo dhan waa lagu ogyahay, meel aadan ka leexan karana jidka qiyaamo waayo oo la tegayo. Ina rabbaka, adiga Rabbiga, la bilmirsaadi, cimilgal allihii u saaxiiba waayo.
Dhabagalna waa la yidhaah. Ina rabbaka, rabbigaagii, labilmirsaadi, dhabagal allihii u saaxiiba waay. Macnaha dhabbahu kugu jira adoo ku sugaa waay, waxaa samaysa u fiirinaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, indhayaal waxa ay khiyaanayaan Ilaahay waa og yahay. Wamaa shayna Ilaahay waa og yahay, tukhfi suduuru, laabuhu ay qarinayaana leeyihi. Waxa laabuhu qarinayaanna Ilaahay waa ogyahay. Indhuhu waxay khiyaanayaan, macnaha haddaad daymada meel ku xaddo aan laguu fasaxin, Ilaahay waa la socoyaa. Daymada aad ku xadayso waxyaalaha xaaraamta Ilaahay waa ogyahaa leeyihi. Waxa afkaaga aan ka soo bixin oo laabta ah ku qariheena Ilaahay waa ogyahay. Hadday shar tahay, hadday khayrta, Ilahay waa la socoyaa. Meesha marka maxaa ka qaadahe? Inaan wax kuu qarsoonba aysan jirinba. Haddii wixii xataa laabta ku jira la ogyahay oo saas loola socdo, oodan weli ku dhawaaqin, ficil ahaanna aadan ugu dhaqaaqin, taasba haddii la og yahay wax kuu qarsoono ma jiraan. Wal aayaatu, aayadihii oo fil baabi, baabkan ku sugan oo munaasabkan oo kale ku sugani, kaiiratun, aayadahaas waa fara badan yihiin. Macluumatun, kuwa la yaqaano waaye. Aayadaha qaabkan oo kale u hadlaya waa fara badan yihiin. Wa ama alaxaadiiu, xadiidka ugu horreeya waa xadiidan soo marnay waay, arbaciinkan ku soo marnay. Xadiidka ugu horreeya can Cumar bin Khadaabaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda annabiyi, cinda rasuulillaahi aan nahay sala allahu alayh wasalam, baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi aan nahay sala allahu calayh wasalam, xilli aan nabiga agtiisa fadhinaba wuri, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, id waqtigaas dalaca calaynaa, waxaana soo daalacday yuri, rajulun nin, ninkaasoo shadiidu bayaali hiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay yuri, nin dharkiisu aad u cadcad yahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu daran yahay yuri, tintiisuna aaday u madowdahay, dharkiisuna aada uu cad yahay, oo laa yuraa, aan la arkaynin, calayhi rajulkaas aharu safari, safarka saantiisi ama safarka raadkiisii aan lagu arkaynin. Safar waxaa lagu yaqaana qofka markuu musaafir yahay dhar wasaqle iyo siigo iyaa lagu yaqaanaa. Uma ekawar qof safar ku timiday, nin saasahoo nadiif oo dharkiisu aad u cadcad yahay, tintiisuna aad u madowda ayaa yimid buu aana soo daalacday oo noo yimid waayo. Walaa yacrifu, mana yaqaano, hun ninkaas, mina annaga xaggayna, axadun, axad yaqaanana ma jiro wuli. Annaga xaggaynana qof taqaana ma jirto. Xataa jalasa, ilaa ninka uu ka fadhiisto, ila nabiyi, nabiga xaggiisa sal allahu alayh wasalam. Fa asnada, ninkii waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib u tiiriyey. Macnaha labadii jiliboo inta soo laabtay oo labadii jiliboo nabiga soo agdhigay waay. Ee macnaha waa soo kor saare ma labadii jiliboo nabiga mahay ku sinaayeen ayagoo isaguna u soo dhowaado, sidii inta u soo jilba laabtay oo soo fadhiistay. Fa asnada, waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib waay. Rukbatayhida hore waa rajulka, rukbatayhida dambanaha waa nabiga. Oo wadaca, ninkii waa dejiyey, kafayhi, labadiisa calaacaloodna, calaa fakhdayhi, labada bawdo dushooda u saartayba. Qof in wax la bara rabta camal oo u fadhiistaa leeyahay. Labadii lugoodna waa soo laabtay, labada gacmoodna korka u saartay, labada cajirow kala saartay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxamed, akhbirnii, iiga warran, can alislaami, islaamka iiga warran uu yidhi. Faqaala rasuul lah sala allah alih wasalam, nabigu markaas wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada, inaa qirta waaye wy, an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay maaha ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan, nabi Muxamed, rasuulullaahi, Ilaahay kii uu soo diray inuu yahay inaa qirtid waaye wy, oo wa tuqiima salaata, salaada aad oogtid, oo wa tuutiya zakaata, zakada aad siisid, oo wa tasuuma ramadaana, ramadaanka aad soontid waaye, oo wa taxuja albeyta, beytkana aa xajisid buu yidhi. In istadacta, haddaa awood u leedahay, ilayhi ila albeyti, in istadacta, haddaa awood u leedahay, ilayhi ila albeyti sabiilan min sabiilin, xagga jidka, xagga jidka, macnaha waddadii lagu aadi lahaa. Jidkaas wuxuu noqon karaa xagga nabadgelyada iyo xagga sahayda, xagga amniga, wixii dhan waa xagga sabiilantaa saas waa. Haddaa awood u leedahay buu ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, xagga jidka haddaa awood u leedahay. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, rumaa sheegtay. Su-aasha aan ku weydiiya waa ka jawaabtay waay. Cumar ah hadalka watay wuxuu yidhi: facajibnaa, waxaan la yaabnay, lahu ninkii, yas'aluhu, waxbuu ku su'aalayaa sida qof aan wax aqoonin, wa yusadiquhu, waana kuu rumayhaho, waa runta uu ku leeyahay, sida qof awal taqayna, taasaan la yaabnay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi mar labaad: fa akhbirnii, iiga warran, can aliimaani. Nabiguu su'aalayaa, waa malaku Jibriil oo nin iska soo dhigay waaye. Fa akhbirnii can aliimaani, iimaanka iiga warran magu.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina, inaad rumaysid waayo, billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Ilaahay malaa'igtiisa rumay, kutubta rumay, rususha uu soo diray inaad rumaysid waayo, walyowmi, yoonkii, alaakhiri ee dembeeyey, yoonka maalmaha u dambeeya waa yowm alqiyaama waayo, maalintaas inaad rumaysid waayo. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid waayo, bilqadari, qadarkii, khayrihi iyo wa sharihi. Wixii Ilaahay kuu qadaray inaad rumaysidaa lagaa rabaa. Shar iyo khayr labada waa kuu imaanayaan. Inaadan dhihin waxaan haddaan saan yeela iguma dhaceen, haddaan waxba la samay lahaa iguma dhaceen, inaadan dhihin, saasaa la diidaya. Kelimatu low aan la ogolayn. Low saas ay ahaa lahayd waxaas iguma dhici lahaayeen. Waxa waa kuu qadaraayeen, waana kugu dhaceen, saas u rumey, qadar Ilaahay waay. Qaala wuxuu idhi ninkii: sadaqta, rumaa sheegtay. Qaala wuxuu idhi mar saddexaad: fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warramay. Ixsaan maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu idhi nabigu: an tacbud allaaha, Ilaahay inaa caabudid waayo, kaannaka, adigoo, taraahu, arkaayoo kale. Ilaahay sida adigoo arkaahoo kale u caabudo wuri. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Ilaahay inaa arkaysid, fa innahu, Ilaahay, yaraaka, asagu waa ku arkaahu. Adugu haddaadan arkayn, isagaa ku arkayee, sidee adoo arkaya camal u caabudo? Macnaa Ilaahay wax maqan camal ha ka dhigin, adigoo u jeedoo arkaya camala loo caabudaaho, ila haddaadan arkayn isagaa ku arkaye. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can isaacati, saacadda qiyaamo iiga warramo. Saacadda qiyaamo macnaha goormay dhacee waayo. Qaala nabigu markaasuu yidhi: mal mas'uulu, midka la su'aalayo, canhaa, saacadda xaggeeda laga su'aalayo, biaclama, midka cilmi badan ma ahan, min asaa'ili, ka su'aalahow. Wax iskuma dhaanno waayo. Adiga is-su'aalaya iyo anugu oo lay su'aalayo waxba iskuma dhaanno. Mal mas'uulu, midka la su'aalayo, canhaa, saacadda xaggeeda laga su'aalayo, biaclama, midka cilmi badan ma ahan, min asaa'ili, ka su'aalahow. Adiga is-su'aala kaama cilmi badni waayo. Saacadda qiyaamada waa meesha laga qaata qof adiga haddii wax lagu weydiiyo, waxaad taqaanana ka jawaab, wixii aadan aqaanina ma aqaanina tira, ceebma ma aqaan waxaas, ma aqaana leeda. Su'aalaha kugu imaanaya waxaad taqaanana sheeg oo ka jawaab, waxaadan aqaanina ma aqaano, ceeb maaha. Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inta kale markuu ka jawaabo saacadda qiyaama wuxuu yidhi: ani adugu wax iskuma dhaano. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: fa akhbirnii, iiga warran haddii walba saacadda aadan ogeyn, can amaaraatiha, calaamaadka ay leedahay oo in saacaddii soo dhowaata lagu gara karo, calaamaadkaas ii sheego. Can amaaraatiha, calaamaadka waaye. Amaaraad, amaaraad iyo imaaraadaa jira. Imaaraad haddii hamsada la hoos dhigo waa madaxtinimo, imaara madaxtinimaa la yidhaha. Amaara haddii la yidhaha calaamo waaye. Qaala markaasuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: an talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda inay dhasho, oo cunuga haweentu ay dhalayso, addoontu ay dhalayso, waa inuu sayidkii oo kale ou noqday. Wa an taraa, waa inaa aragtid, alxufaata, kuwii kobaha la'aa, alcuraata, qaaqawnaa jiray, alcaalata, faqiirka ahaa jiray, ricaa'a ashaa'i, erijiryada ahaayo ergay ilaali jiray, yatadaawaluuna, inay dhirirtamayaan, filbunyaani, dhismaha. Dhismaha adduunkaa aragta wey, dadka baadiyaha lagu yaqiin waxba aan haysan jirin inay beredka isugu faanayaan, anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa sar fiican. Markaas calaamaadka waa haysaa wey. Dadka miyiga lagu yaqiin oo baadiyaha markii horena aan waxaysan jirin wey, yatadaawaluuna, inay dhirirtamayaan oo isugu faanayaan way, filbunyaana, dhismaha, calaamaadkaas waaye wey. Taasa calaamaadka ka mida. Uma bacdigeed indalaqa, waa tegey ninkii, waa tegeyaba wey. Fa labidtu, waa nagaaday buuri oo waa joogay, maliyan, muddo, zaman, ilaa 3 maalmood camal aan joogay. Saasaa riwaayadaha qaar ay sheegeen, 3 maalmood camal aan joogay. Marka uma markaas kabacdiya qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumarow, Cumarow, atadri, ma ogtaha, man isaa'ilu, bergi ninkii wax is-su'aalayay oo su'aalaha i weydiinayay reer u ahay ma taqaanaaba wy? Qultu, waxaan idhi buuri: Allaahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa ogaan idhi. Qaala wuxuu idhi nabigu: fa innahu, kaasu Jibriil au ahayo, waa malakul Jibriil oo nin iska dhigay waayo. Ataakum, wuxuu idiin yimiday, yucallimukum, inuu idin barayo, diinakum, diinkiinagu. Macnaha marka su'aalaha laga jawaabayo inaad maqashiinoo mahaas wax kala baxdiina la rabaa. Su'aalaha aniga lay weydiinayo wax adinka laydinkugu talagalo diinka inaad baratiin ah, ixsaanka inaad baratiin, iimaanka inaad baratiin, waxyaalaha calaamaadka, waxaasoo dhamme waa wax adinka laydinka raba inaad baratiin. Saasuu idinkugu yimiday. Rawaahu Muslim waa xadiidkaas wariyey. Wuxuu fasiraa marka alfaadda adkeeduu fasiraya. Macnaha uu yidhi talida alamatu rabataha sayidataha waa Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye, an takura, inay badanayso, asaraari, addoomanka suriyayaasha ayaa badanaya, xataa talida alamatu, addoontu ilaa ay ka dhasho, asuriyatu ee suriyada ahoo ninku uu qaato, bintan, gabar ay ka dhasho, lisayidiha ay gabar uga dhasho. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisana waxay noqonay fii macna sayiday noqonay. Laakiin culammada fasirkooda wuxuu u badan yahay xadiidkan meeshan caasi waalideynku xilliga ay bataan waayaa leeyihi. Aakhiru zamaanka calaamaadkiisa waxaa lagu yaqaanaa caasi waalidkaa badanaya, markaasaa owlaaddii waxay la mid noqonay sidii sayidoo kale, ay hooyadii iyo waalidkii aabbihii iyo ay u xakumayaan. Mase waalidkiina waxuu noqoha owlaadi camal uu noqonaya, ilmihiina waxay noqonayaan sidii waalidka camal, sidii madax camal. Xilligaas aakhiru zamaanka calaamaadkiisa ka mid taha leeyihi. Marka caasi waalidka uu bato oo ilmihii aysan waalidkooda ixtiraam u lahayn, calaamaadkaas calaamaadka lagu aqoonsanay saacadda inay soo dhowdahay. Waqiila hayru dalika, taas hadda aan soo sheegnay waxaan ahayna waa lagu fasiraabow. Alcaalatu alfuqaraa'u waay. Qowluhu maliyantana ay zamanan dawiilan waay. Wa kaana dalika, zamankaas wuxuu ahay baa layidhi, alaaan, 3 maalmood markii la joogo kabacdi ayaa nabigu yidhi ninkii mataqaanana weydiinaya. Xadiidka labaadna waxaa weeye can Abi Darin ayaa laga wariyey, Jundab ibnu Junaadata iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal, asna waa soo marna, radi Allah canhuma, can rasuuli illaahi sal allah alih wasalam. Nabiga waxay ka wariyeen labadaas saxaabi, qaala nabigu inuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta buu yidhi. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, Ilaahay ka baq meel alla meeshaa joogtaba. Haddaad safar ku jirto, haddaad muqiim tahay, haddaad daabad saaran tahay, haddaad dhulka joogto, haddaad gurgaaga joogto, haddaad suuqa joogto, meel kastoo joogtaba Ilahay ka cabsaa leeyihi. Lama yidhaha markaan masaajid ka tago aan Ilaahay ka baqaya, lama yidhaahdo. Oo meel adiga markaas aad joogto baqdinta waxaa lagu sheegayaa inay kula socotaa la rabaa. Ittaqi illah xayumaa kunta wa atbic, raacsii, asayi'ata, sayi'adii xumaanta waaye, alxasanata, wanaag raacsiyaa leeyi, tamxuha, ayadaa tiraysay. Haddii xumaanu kaa dhacdo wanaag ka dabamari waayo, wanaaggaas towbakeenkii ah ka mida, camalkii fiicnaayaa ka mida, ayadaa tiraysaa leeyi. Wa khaaliq innaasa, dadkana la mucaamilo, bikhuluqin, dabeecad, xasanin, wanaagsanaa leeyi. Dadkana dabeecad fiican kula dhaqanaa lagu leeyahy. Wa khaaliq innaasa, halaa caydo iyo halaa aflagaadayso haddaa ka dhigto iyo halaa la dagaasho, dabeecadan fiicnayn waay. Macaamilka waxaa lagaa rabaa Allihii ku abuurtana cibaadow kaa rabaa, ummaddaa la nooshahana mucaamil fiicanay kaa rabaan. Wa khaaliq innaasa, dadkii la mucaamilo, bikhuluqin, dabeecad, xasanin, wanaagsan. Taasna amar laysfara waay, in Ilaahay laga baqo meel kastoo la joogo, iyo xumaan hadday kaa dhacdo inaad wanaag ka dabamariso iyo inaad dadka mucaamil fiican kula macaamisho. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaas wariyey. Wuxuu leeyahay Tirmidi xadiidkaanu xasan waaye wey. Xadiidka saddexaad oo baabkaan ka mid waxaa ka mid ah Ibni Cabaasaa laga wariyey buu radia Allah canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay buu yidhi khalfa nabiyi sal Allah alayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ahay buu, yowman, maalin. Macnaha gadaashiisa waxaa weeye daabaday isla saaraayeen. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: yaa qulaamu, qulaamow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barbarayaa, kelimaatin, kelimaadaan ku barbaraa buu. Kelimaadku mahaanu ka bilaabayaa. Ixfid illaaha, Ilaahay xafid uu, waxyaalaha uu kaa xarimay ka joogso. Waxyaalaha uu kaa xarimay xafididda Ilaahay waxaa waaye wixii uu meesha uu kaa reebay uusan kuga arkin waa. Axfad illaaha, Ilaahay xafid oo maxaarimtiisa hor dhowaanin waay. Yaxfadka, adigana waa ku xafidaya, wuxuu kaa xafidaya wax alla wixii ku dhibaya waa kaa difaacaya. Axfid illaaha, Ilaahay xafid, tajidhu, waxaad helaysaa, tujaahaka, hortaadaa ka helay. Haddaa Ilaahay xafido ood iska ilaaliso macaasida, hortaadaa ka helay wanaaggeedii. Idaa sa'alta, markaa wax su'aalatid buu yidhi, fas'al illaaha, haddaa wax su'aalanayso axad, Ilaahay wax weydiiso. Wa ida stacanta, haddaa kaalmo dalbaysidna, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalabaa leeyi. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda dhan, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, wax kuu sameeyaan, bishayin, shay inay kugu anfacaan, ummaddu hadday u kulanta baa layidhi, lam yanfacuuka, ku anfici maayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu allaahu laka, Ilaahay uu kuu qoray. Ummaddu haddaynay wax kuu taraan, ay ku kulmaan, ay ku shiraan, waxba kuma tari karaan baa wuli, ilaa waxa Ilaahay kuu qora maahane. Wa in ijtamacuu, hadday kulmaan ummaddu, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan oo hala dhiba laysku raacana, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ummaddu kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu allaahu calayka, Ilaahay dushaada uu ku qoray waay. Marka haddaad dhib aragtana ewelaa Ilaahay kuu qoray, haddaad nacfi aragtana ewelaa Ilaahay kuu qoray waay. Maxaa yeelay buu yidhi, ruficat waa la kor yeelay, alaqlaamu qalamyadii waa la kor yeelay. Qalamku wuxuu qori rabo mar hore uu qoray waay. Wixii wax lagu qorayay mar horaa lagu qoray waay. Wa jaffat isuxufu, warqadihiina waa engegeen. Macnaa wax hadda la tiraho qoyaan iyo qoraal hadda la wado ma jira waay. Waxaan ku waafaqaya adduunyada wax hore loo qoray waayo. Wuxuu yidhi ruficat alaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay oo hadda qoraal ma hayaan. Wa jaffat isuxufu, warqadihiina waa engegeen wax lagu qorayay. Marka waxa kugu waafaqaya hadda adduunyada kugu waafaqaya horaa loo qoray waay. Tirmidi xadiidkaas wariyey. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkaanu xasanna waaye, saxiixna waa yahay buu. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo hayri Tirmidi ou leeyahay hayrkii: axfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu waxaad helaysaa amaamaka, hortaadaa ka helay. Tacaraf aqoonso, ila Allaahi, Ilaahay aqoonso, fi rikhaa'i, fii waqti rakhaa, xilliga aaranka Ilaahay aqoonso buu yidhi. Yacrifka ha ku aqoonsado, fi shiddati, xilliga macnaa fii waqti shiddati waaye, waqtiga dhibaatada sow kuu aqoonsado. Adigoo macaasi ku dhex jiri jiray, dhibaato ku dhex jiri jiray, markaa dhibaato dhelle aad aragto oo adiga naftaada soo waafaqday, Ilaahayow, Ilaahay markaas aad tidhaahay, taas lama rabo. Waxaa la rabaa xiriirkaaga ha horeeya leeyahay. Haddii ewel xiriir fiican aad la laheed, markii waa tuugi kartaa. Haddii dhibaato aad Ilaahay uga qaadaa dhihi kartaa. Laakiin markaan dhibaato arka kaliyahan soo boodaya, taas midda lagaaga digaya waay. Aqoonso Ilaahay fi rakhaa'i, fii waqti rakhaa, xilliga aaranka oo dhibaata aysan jirin Ilaahay ku xiraa baa lagu leeyahay. Yacrifka asaguna ha ku aqoonsado fi shiddati, waqta shidda, waqtiga dhibaatada ay ku waafaqdo, sow Ilaahay kuu aqoonsado, adigana marka ducadaada uu aqbalo. Xilliga hore xiriir la yeelo waayo. Waclam ogow, bani aadamkan makaa yeelayn xiriir haddaaho cusub oo qofka aadan wanaag hor aadan u samay jirin bani aadamka sidaba, laakiin qofkaa wanaag u samay jirta oo xiriir fiican aa laheedeen, dhibaatadan dambe inuu kula difaaco waa laga yaabaa. Marka waa xiriirkaagu ha badnaadaa lagu leeyahay. Waclam ogow anna maakii akhda'aka ku gafay lam yakun uusan ahayn liyusiibaka inuu ku asiibayo. Wixii ku gafay awlaysan ku asiibi rabin waayo. Wamaa asaabaka wixii ku asiibana, wamaa asaabaka wixii ku asiibana lam yakun ma ahaanin liyukhdi'aka inuu ku gafi lahayo. Wixii ku asiibana awlaysan ku gafi rabin, wixii ku gafana awlaysan ku asiibi rabin waayo. Dadka caqiidadooda xadiidkan wuxuu saxayaa caqiidada waxaa laga tiraa waxaas hadday naqa lahaayeen saas ma dhacdeen, hebel hadduu imaan lahay waxaas iguma dhaceen, waxaa noocaas oo dhan waa la tirtiraya. Waxaad aad arto ku waafaqayo idil wax qoray waay. Waclam ogow anna nasra, hiillimaadka Ilaahay, maca sabri, sabarka uu micigiisa yahay bow. Haddaa aragto hiillimaad Ilaahay kuu hiilinayo, sabaraa lagaa rabaa. Sabar haddii aad leedahay, Ilaahay waa kuu hiilinaya. Wa ana alfaraja, farajka oo dhibaatada lagaa faydayana, maca alkarbi, karbada, kurbada micigeeda uu ahaaday, oo haddaa kurbootana faraja ka dambaynaya. Wa anna maca alcusri, culayska micigiisana waxaa ahaaday yusran, fudayd. Haddaa culays aragto fudaydaa ka dambeeya. Marka hal la sabro uu leeyahay, oo waxyaalahaasna muraaqabada Ilaahay, Ilaahay inuu mar kastaba ku arkayo, xiriirkiisana wanaaji, oo markii dhibaata ku hayso kaliya hala xiriirini, markaa iska fiicanta oo caafimaad leedaho, amni haysato, wax dhibaato aysan ku haynin, xiriirka Ilaahay badiyaa lagu leeyahay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.